Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo maalintii 18aad ee socodka dhallinyarada. Waxaan soo soconnay muddo dhowr kilomitira, dib baan ugu soo laabanay halkii aan ku nasan jiray ay ballantu ahayd oo City baa ku taalla. Dad badan baa i weydiinaya xalay, dadka qaar commentiga soo qoraya waxay sheegayeen Islii ma u dhowdahay. Islii meesha kama foga, laakiin waxay ku taallaa xaafad kaloo la yidhahda Parkland. Xaafadda Parkland bay ku taallaa. City Park baana la yidhaha, waa meel lagu nasto oo dadku dad badan baa yimaado halkaas. Hadda dad baa fadhiya. Annaga dhinacaas geedahaas hadda ubaxa leh baanu maaragtay hoosteeda fadhiisan jiray, meesha ninkaas taagan tahay shishadeeda. Halkiina waxaa naga qabsatay qolo culimo oo barnaamijka ku duubanaysa. Marka ani iyo tiimkayga halkan aan joognaa. Marka bal dhallinyaradan u tegi, waxaana weydiin doonaa bal maanta daalku sida uu yahay. Sheekhii baa dhex fadhiya iyo culimadii kale. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, Sheekh Axmed Nuur, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلاة على عبد الذي اصطفى وآله المستكمل الشرفة، وبعد. إن إلهي baa mahadsan, waan u mahad celinhaynaa awalan. ثانيا Ilaah aan ka baqno, bil Ramadaan ayaan ku jiraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la idinku fara yeelay Ramadaan. Marka waa waajib oo Ilaahay inagu waajibiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waajibkaa siduu Ilaahay ugu talagalay uu nabigeena noogu sheegay sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi inaan u gudanno oo laqwiga iyo waxyaalaha xumaantaha, waxyaalaha dhan aan iska reebno. Markii aan soconno een wareegahayno, een ordahayno, een ruclaynayno, waxaa loo baahan yahay inaan istikfaarta aan badino oo lagu dhex wado, oo marka adoo ordahaya inaad subxaan Allah, subxaan Allah, astakfirullah, astakfirullah, orodka inaad
Inaad orodka ku xoojiso.
Marka waqtigaas inaan ku dhammayno insha Allah ayaan isku baraarujinaynaa. Marka niyow, maasha Allah, alxamdulilah, maalintii saddexaad baan ani socdaa, waan caafimaad baan ka dareemay aad u tiro badan. Anaan is ogeyn baa nimankay wadaadadaha soo kaxaystay maanta, aanan cidna aan weydiin.
Yadeer toos soo baxday.
Yaa toos soo baxay. Faa'iido labaad baa igu jirto, dhulkii waan kala bartayba. Dhul aan aqooni jirin oo hadda aan lug ku tagayaa iska jirta.
Oo hadda ka hor aadan lug ku tegi jirin.
Oo hadda ka hor aan lug ku tegi jirin. Marka faa'iidadii lama soo koobi karo. Aad iyo aad ba u muhiimsan tahay. Waa maaragtay caafimaad badan, cunto badan, biyo badan, hurdo.
Hadda kadib haddii aaqaan aad lagu yidhahdo, ayar baad iska iman.
Ayar baan iska imanayaa. Waa wax aana weligii hore u aragba. Weligii magaaladan lug kuma dhex marin hadda ka hor, laakiin hadda faa'iido badan baan ka hayaa. Marka Insha Allahu tacaala socodka ha la sii wada ayaan leeyahay, adkaartan aan ku xoojino.
Maasha Allah. Hoostana waxaad ka xariiqday inuu caafimaad ku jiro socodka.
Caafimaad baa ku jira, taas iyada waa walaa shaka.
Aad baad umahadsantahay. Haye, Sakariya meeshan fadhiya. Sakariyow, bal soo dhowow. Raggii shalay la sheegay in mootada la saarayna ka mid badaa.
Arrintaa horta waan cambaaraynayaa. Shalayto wareeg dheer oo xagga caqaankaa laftiisaan ka soo laaban waan lugta ku tagnay. Ani iyo sheekh iyo sheekhan iyo sheekh. Marka duubiddii xalay aad duubteen, cambaarayn weyn baan u soo jeediyey.
Waa lagu kubsaday show.
Laaxin badan baa ku jira oo wax aanan u qalmin bay igu sheegeen. Waxay dhaheen wuu cararay iyo wuu noqday oo dhexdu ka laabtay iyo bigibigi baanu u dalabnay.
Arrintaasi ma jirta maad leedahay? Bigibigi shay laguma saarin.
Maya, bigibigida waan raacay. Laakiin dan baan u raacay, ma ahayn inaan socodka ka cabsaday. Shaqa xagga dambe la iga soo wacay.
Ee daal maadan u raacay?
Daal uma raacay. Daalka waa adigii ogaa, maalintii horena meeshaan ka soo noqon, maantana meeshaan ka soo noqon.
Ha cabsana hadda, nin weyn waa kii daalaa la yidhi.
Maya, daalku waa waqtigiisa. Laakiin shalay iyada maba daalinba, sababtoo ah inoo wareegan ku soo jiray yaa la soo wacay. Markaan halkan aniga nimankana fadhiisanay, yaan bartan kaga orday, halkanaan sii maray oo bigibigida halkaas waddada weyn markaan ku dhacay yaan sii raacay, iyadoo oo la taagan yahay oo la isugay oo la igu cayo kolba, anoo bigibida saaran baa taleefonka igu socday. Yaan istaagay. Shaqadii baan marka hore kasii galay.
Managerkii inuu ku yidhi waad socon weyda, maxaa ka jira?
Arrintaas Waan weydiin doonaa.
Hay.
Sidan oo kale. Innagoo isla wada fadhina. Yaan odhan doonaa, maxaa arrintaa u sheegtay?
Hay.
Bal noo faahfaahi.
Hay.
Miyaan socon waayey mise shaqada aad isoo wacday? Yaan
U soo tegey. Waayahay, socodka ka warran, faa'iido intee lebaad ka heshay? Meel meeqa ma laba socotaa horta?
Aniga maanta 8 bay tahay.
8 bay kuu tahay?
Soonku waa 8.
Hay.
Socodkayguna waa 8.
Marka soonkaad la kowsata adigu?
Haa.
Hay.
Maalinku soonku kow ahaabaan ama soonka yaan socodka bilaabay.
Soonka iyo socodka markay isgaleen maxaad dareentay? Soonkii maxaad dareentay?
Maasha Allah. Horta sideedaba soonku magaalada iyo baadiyaha, baadiyaha ka ajir badan baa la dhahaa.
Hay.
Sababtoo ah baadiyuhu waa dad dhib badan oo oon iyo xoole iyo socod iyo bay ku jiraan.
Hay.
Aad bay dhib u arkaan iyo oon.
Hay.
Dadka magaalada si isaga fadhiyaan bay afuraan.
Hay.
Ajirka kolley Ilaahay baa qaybiye. Laakiin dadka waxay dhahaan culimadiina way inla joogaanoo dadka dhibka badan inay kasii ajir badan yihiin baan u malayn.
Hay.
Marka haddana innaga dadka magaalada iska fadhiya inaan waxoogaa dheernahaan u malayn.
Hay.
Sababtoo ah waynu soconnaa maalin walba.
Hay.
Soo daallaa, waan soo oonnaa, habeenkii biyaan cabnaa, olay waxaan dareemaynaa daal iyo maxaan ku dhahay wax fara badan.
Hay.
Marka inaynu ajir inaguna dheernahay yaan u malayn. Faa'iido badan baa socodka ka helay marka.
Hay.
Oo caafimaad ah.
Hay.
Oo cuntadii oo dadka u furantay ah.
Hay.
Saliiddii iyo dhididkii iyo maxaan ku dhahay cusbadii iyo waxii oo dhan oo naga baxay. Saliiddii iyo sonkorta iyo cusbada dadka reer magaalka intaasaa dishaa leeyihi.
Hay.
Dhiigkarka iyo sonkortaba intaasaa bilaaba.
Hay.
Marka intiina aad bay inoogu badnayd saan filay.
Hay.
Marka waxaan u malay hadda inay in badani inaga baxdo.
Hay.
Oon ka faa'iidaysanayna socodka.
Hay.
Marka aad iyo aad buu qiimo badan buu leeyahay socodka.
Maanta shaqadii ma aadaysid?
Saaxiibkay baan u diray maanta, waxaan idhi hadalkiiba ha soo dhammaadee. Maanta orda adu hebelow. Bal iga sii ilaali.
Nin baad dirtay?
Haa, nin baan diray.
Hay.
Oo meesha ka laabtay sidaydii shalay.
Hay.
Ma garad?
Hay.
Marka maanta ninkaasaa shaqada sii wadi. Ku cambaarayn mayno.
Hay.
Anaa diray oo idhi shaqadii qabaniyo.
Rag waxay lahayn ninka kabaha qabta wuu socon waayay isaga laftiisa.
Maya, kabaha laftirkooda meesha way ku jireeni. Laakiin intayna kabahuba qabanin. Yaan anuba innagoo shaqadiiba dhex taagay. Yaan ka codsadoon idhi maanta adugu niyo shaqada sii qaba intii la isoo wici lahaa.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Ciisa.
Marka saasuu usii noqday.
السلام عليكم.
Alayhi salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii Ilaahay aan ka wada cabsano marka koowaad, sida imaamku uu inoo baraarujiyey, weliba ayadoo lagu jiro bishii Ramadaan ee barakaysneed.
Codkana kor noogu yaraa.
Oo la rabay qofka runtii in oo maaragtay uu cibaado badan iyo camal aad u fara badan in uu suubiyo looga baahan yahay, iyo Qur'aan akhris badan. Weliba bishan waa bisha Qur'aanka uu soo degay. Haddaad waxba akhrinin, bal isku day bal hal jus inaad akhrisid habeenkii ama maalintii.
Maasha Allah.
Maaragtay, si aad u heshid khayriyada bishan. Intaas kadib, waa maalintii labaad bay ii tahay anigu aan soo bilaabay. Marka alxamdulilah, xalay waa Sheekh Axmed Nuur baa isoo wacay, wuxuu yidhi "Biyo badanna ma cabtay, cunto badanna ma cuntay." Labadii waan isku arkay.
Labadii waa isku aragtay. Maanta waa soo dhar yaraysatay, shalay go' weyn iyo waxbaad weyd.
Soo Dharyaraystay, qamiis weyn baan qabay. Zakariya wuxuu yidhi shalay markaan soo raacnay, wuxuu yidhi ninkan saakada qaba halka.
Xijaabkan weyn maalin dambe hala imanin baan ku yidhi.
Marka maanta waa usoo dharyaraystay. Aniga wadaadkaasaa soo baxnay, waan kastoo waa soo ordnay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, kulley fiidiyoyadii xalayna maasha Allah meelo badanaa laga daawtay, hataa waddanka ka baxsan.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, runtii waxaan isleenahay isbeddel dhanka caafimaad iyo isbeddel dhanka maskaxda, hataa aad bay u fikiraysaa.
La heli doono.
Maxaa yeelay waxaa lagu jira meel oo mugdi ah, meel oo socod uusan lahayn, meel oo markuu qofka uu suxuurto ama uu afuro uu la sii jiifani cuntadii.
Cidhiidhi ah.
Marka fikir ma laha. Waxaan isku fikir noqonay carruurta iyo ma aragtay guri joogta. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Hay, sheekhii lagu qasli jiraa meesha fadhi. Sheekh Cabdibasiir, soo dhow.
Sheekha taageerada badnaa.
Sheekhi taageerada badnaa. Sheekh Maxamed oo moogtahay dad badan baa ku taageersanoo meesha ku jira.
Mayda waa inay taageeraan kolkaaba taleefon ugu soo waalaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miskiinkan waa iska miskiinka Ilaahay oo waa ragga inkasta oo aan aad ugu faraxsanahay maanta haddii aan xagga socodka ku horreeyo. Shalay meeshan waxaa warbixinta ku dhiibay rag gaaraya ilaa iyo 13 qof. Hadda imsaan nahay? Saddex iyo saddex, toddobaana, toddobadaasaa ka soo dhan oo aan anu hogaaminayn.
Toddobada adaa watay?
Toddobadanoon anuu watay yaa ka soo hadhay. 13 nin baan ahayn. Intii kaloo dhan ninba meel buu ku hadhay, ninba meel buu ku hadhay, ninba meel buu ku hadhay, ninba hadda laba nin baa halkan iska majiiray. Marka Ilaahay mahadi weeyaan.
Meeqa maalmood hadda socota adigu?
Ragga waa la kala bartay. Maalintii lixaad bay ii taban safka hore un ku jiro.
Meeqa maalmood baad hogaamiyahay?
Maanta umaa lagu daraa. Iyo shalayna culimadan waday oo maalintan ajirka gurtay bay ahayd. Alxamdulilah, marka xaaladdu aad bay u fiican tahay. Ragga wuu kala hadhay, tira yar baa soo hadhay. Hadda waa inaan aas-aas horle iyo aan liis horle aan furro oo dad cusub la qoro.
Xalay Xalay waxaa la yidhi sheekh fariin buu soo fara, wuxuu yidhi dib dambe yar.
Socodku mar dambe u kaalin qaado. Mayde, maya, iyada socod waa la isku barto, ani nina igu xaman mahaye. Rag waxaa jira intuu socodku dhibay iyo tallaabadan dheer ee la lalminayo, ayagu dee inay dadka xagxagtaan oo meelaha ay daba maraan oo socodka ninkan wuuna dilay oo meel buuna gaadhsiin meelaan la gaadhin eehin, wax dee xan oo gadaal la iskaga soo tuurayay baa jira. Midda kale dee socdaalka lafteennu maynaan u samaynin, ma ogtahay, timetable iyo Iyo jadwal, maxaan ku dhahay, iyo xeer ragga waa soconhaya, inay xoog loo soconayo, inay tartiib loo soconayo, inay la isu tartiibinayo, kuwa socon waaye in gacanta arrimahaas maynaan samaynin.
jadwal.
Sida loo kala tallaabo dheer iyo loo kala adag yahay unbaa la yidhi. Markaasaan dee anna aan tuurtay un. Marka adigu raggu si fiican baa loo socday, alxamdulilahi. Ragga inta hadhayna dee iyaga laftoodu waa rag hadda adkaaday oo sidii horey ahaayeen way soo dhaafeen oo rag hadda sidoodii hore ka ad adag oo laftoodu shiilmay bay noqdeen. Raggana de iyagu waa safkii horeen hogaaminayay oo iyagu dee waaba bir weeye, bir. Marka Ilahay xamdigi weeyaan, xaaladdu aad bay u
Socodka faa'iidadiisii waxba ma la kulantay?
Socodka miyahow, anugu dhowr jeer baan ka hadlay. Horta caani iyo biyo toona laga heli maayo, lacag iyo jeebna laga dhadhamin maayo. Waxaa la yidhaahday waxaa laga helayaa adayg iyo dhidid baa. Anu maba dhidido, wadaadkana Ilaahay isagoo waa qaadir oo ku shubay. Anu maba dhidido, dhidid iyo waxbaa kaa dhiman oo adayg dee wax saa abay adu ahayd. Idinkaan aad igu ammaanay. Ammaanta aad sheegayseen anu ma arag. Laakiin si guud socodku kolku ugu xun yahay waxba xumayn maayo. Kolku ugu hooseeyo Xumayn maayo.
waxba xumayn maayo.
Waxa hadda ugu fiican ay noo muuqdana waxa weeyaan waa dhulkan quruxda badan iyo dalxiiskan iyo geedahan iyo qabowgan iyo webigan iyo dhirtan iyo Inkasta oo shalayna waan sheegnay geed fiican oo aan ku qabowsan jirray oo toddobaadka madda geedkii noo goglanaa ah, niman itixaad oon muxaadaro ku hayaan, intay bidha salaada soo kala lahaan unbay un geedkii sii goglanayaan. Marka arrintaas waan cambaaraynaya.
Maanta ka gaar baa isla show.
Maanta horay baan usoo galo, waxaan islahaynay nimankii oo kamarooyinka watay baabuurta dee iyagu ma lugaynayaane. Nimankii ka gaadho iyaga oo fadhiyan baan u nimid.
Markaas haddaan idinku dhawaaqeen.
Markaasaan dhahnay naga daaya, maxaan ku dhahaa, aynu u dayna baan hadda waxaan qaadanayba inaan Inaan u dayno.
Inaan u dayno.
Iyagaa malaa wax ka soo galayahay.
Astaqfirullah, nin walbaa fiirsan.
Adnaa lagu dhex jirta.
Astaqfirullah.
Marka wixii dembi Ilaahay naga dhaafay waad nuu riixaysaane. Meeshase ma aragtay, alxamdulilah, inaa meeshu aad bay u fiican tahay. Socodku faa'iidadiisa unbaa badan. Waa kan oo dee wuu shiilmay. Waa laysku arkay oo maalintii hore dad yar baa meesha iman jiray, hadda dad badan baa yimaada. Gabadha socota, wiilka socda, odayga socda, dhallinyarada socota, madowga socda, koraha socda, waa la wada socdaa. Marka alxamdulilahi, xaaladdu weeyaan aad bay u fiican tahay. Waxaan soo
Ciidanka ma sii hogaamin doontaa ciidanka?
Maya, hawshu way soconaysaa intii Ilaahay qadaray. Hawshu way soconaysaa, socodkuna wuu soconaya, liistadu way furan tahay, ciddii isdiiwaangelinaysa shilin lacaga lagama rabo. Inuu maanta u tallaabsado unbaa laga rabaa.
Dumar ma u furan tahay?
May, dumar annaga tiimkeenna uma furo. Meeshii kale ay aadayaan iyaga ha aadaan, dumarna uma furo tiimka.
Ragga ma u furan tahay?
Ragga uma u furan tahay. Weliba may dee iyagu way daday raacaanna way helayaan, keligoodna way socon karaan, soonna waa lagu jiraa. Marka aniguna maba ku jiro ragga dumarka la safra. Marka Ilaahay qadartiisa hawshu way fiican tahay. Generaalka Generaalka balkutu ninkana.
Haye general, soo dhowow.
Afka furo, afka furo, general, afka furo.
Jananka maanta ma hadli kare. Haye Shakur Farsa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadli lahaa saxaabtaa ka hadashay. Maanta socodka horta wuu qaboobaa. Socodka horta socodkii kululaa ee shalay iyo daraadii aan galay ma ahayn. Inkastoo nin dee qaboobina waday oo Sheekh Busuri.
Sheekhaana waday.
Sheekhaana waday. Weel cadtu meel halkana yaa Meel halkan oo isbitaal agtiisa saa weel cadtu naga soo siiyey.
Maalintaan idin wado wadi ducaysaan moogta.
Marka hoostaan uga ducaynaya anigu shalay.
Jabkii shalay ku gaadhay baad ogeyd.
Jabka shalay la gaadhay. Jabka shalay la gaadhay ogeyno shalay, inkastoo socodku uu nin fiicnaaba shalay oon iskaga sii karar qaadanay. Alxamdulilah. Jawigu maanta wuu qurux badan yahay. Cimilo ahaan waa cimilo aad u macaan. Socodka waxaad moodaa inaan sii macaansanayno. Dee jiifkii iyo sariirtii.
Maanta xitaa dhar isboortaa soo xidhatay.
Ma kan isboorti lama dhehe. Ma kan maanta qarankan xusayay. Kii jamhuuriyadda.
Laakiin waa calankii oo isboortiga.
Jamhuuriyadda weeyaan.
Waa maalinta shaqaalaha adduunka.
Nion dal saddex dal baan hadda isla dhex joogaa. Dalna waan joogaa, dalna calankiisi waan wataa, dalna baasaboorkiisi waan wataa. Waxaan islahayn ilaa qabta haddana waaba laga sheekay lahaa.
Hay, waxaad islahayn baa isku dhex wadaa.
Waxaan islahayn baan isku dhex wataa.
Leeyihiin intaba waan leenahay.
Ya.
Intaba Ilaahay baa na geeyey oo na geejiyey.
Hadda Kenya waan joogaa.
Waan leenahayba.
Calanka Soomaaliyana waan wataa.
Waan leenahay
Waana sheegaynina waan wataa.
Kaana waan leenahay. Anaa
Ya. Marka kolley laandheernimada la sheegayay.
Ku kalena waa usii socotaa.
Ya.
Ku kalena waa usii socotaa.
La sheegi maayo. Marka kaa dadka o dhan baa u socda, keligaa u socda? Ya. Soomaali o dhan baa xaggaa usii jeeday. Ilaa cilmi naga soo jeediyey bay. Marka inuu jawigu waa degan yahay. Alxamdulilah, xaalku waa iska dhagdhag. Waxaan leenahay asxaabta joodaryadii sariiraha diisisay, niman soo baxa. Labada maalmood hore ma dhibsan.
Kaale socda baad leedahay.
Maanta anu xilligaan kacay. Oloolay.
Waad kusii diyaar garowday.
Aga. Salaada saadaan u tukadayba karinkaan ka soo booday.
Xalay meel lama ku xanuuntay socodkii dheeraa shalay?
Nio haddaan dembiga iska dhowro, halkaa fuulinka ah.
Lowga.
Fuulinka. Lowga korkiisa. Fuulinka lalahay. Halkaa fuulinka ay xanuunay. Igagana way bay danqanayaan niyon. Iyo meelahan gacmaha ah.
Jilibka korkiisa wey.
Aa. Intaasay xanxanuuntay, laakiin alxamdulilah markaan iska biyo kulul isku shushubay.
Caadi baad noqotay.
Haa.
Maasha Allah.
Wax la sii waday weeyaan, waxaan la deyn karin weeyaan. Marka carruuraha la soo kaxayaan leeyahay iyo
Aad aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Raggu maanta waa suu sheekhu sheegee, waxaa soo hadhay rag toddoba nina. Toddobadii nina waa kuwana meesha fadhiya. Marka Sheekh Maxamedow, maxaa kusoo gabagabayn?
Waan dhamaynay, alxamdulilaahi. Wadaadka inoo duceeyey. Ilaahay soonka ajirkiisa ina siiyo.
Haye Sheekh Ciise, inoo soo gabagabe.
Imaamku ma ku dubti?
Imaamka waa uu nasanayaa.
Imaamku maanta xalay muna soxoranin baan u malaynaya.
Maalinta khayrkeeda iyo bishan barakaysan khayrkeeda Allahna siiyo.
Aamiin.
Muslimiinta inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado.
Aamiin.
Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin.
Inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo.
Aamiin.
Muslimiinta meel walba waa ku dhiban yihiin. Weliba xanuunkan koronaha ah baa maaragtay aad u saameeyey. In la jiifto iyo in maaragtay la bugtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaaha u fududeeyo.
Aamiin.
Annagana Ilaahay naga dhinaca naga mariyo.
Aamiin.
Ilaahay naguma rido. Annaga iyo walaalaheenna iyo reeraheenna iyo kulli Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hanaga xijaabo bahalkaasi oo bahal aad u dhib badan.
Aamiin.
Akhyaartana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha barakeeyo ayagana.
Aamiin.
Socodkaas ay soo socdeen, ninka cibaado ku dhex waday cibaadadiisa Allah u aqbalo. Intii aan u baraninna insha Allah bal adkaarta iyo salliga nabiga iyo ha lagu dhex wado iyo qur-aanka hataa jus taqaanin, orodkaba jus waa lagu akrin karaa.
Yaasiinka Aad loo yaqaanaa.
Yaasiinka iyo waxa alla waxaad daldali karto.
Waxaa taqaana akhri.
Qur-aanka Afkaada ku soo dhaco war saa uga sii daa si maaragtay ajirna aad u heshid, socodkiina uu kugu noqdo socod cibaado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.